Iyadoo kala daadsan iyo iyadoon kala oolin hooyadeed waxayna ka aqoonin aanu ka aqaana ha ilaabin. Qofkani qof aan anigu friend la ahaa oo aan maaragtay iyadoo kala daadsan iyadoo kurkursan baa aan anigu wadwaday, ha ilaabinay tahay. Meeshan aad ka aragta adigu, you don't know her, mana taqaanid walaal. Midhaasaan ku leeyahay, dad bay kaa dhex saartay markaad leedahay. No, dad igamay dhex saarin. Waxay iga dhex saartay dad xanuunsanaya oo adigoo kale ah oo qabiil aniga iga dhex arkaya, reer Saxaaqnimo iga dhex arkaya oo buka oo xataa waxaan Hawiye ahayn u soo gelaya. Markay gabar reer Saxaaq arkaan, kabahana geliya, la carana gabadheenna yidhaahdo, kabaha la soo gala. Victim haddaanay ahayn, anigu faranqan qaatay shalay hore walaal. Faranqadana ninkaasaan anigu ka qaatay, ninkaasaanan ka hadlay. Waxay isku soo urursadeen ee qabiil ahaan iskugu soo urureen, xataa adigu aad u soo raacday ee aad tiri waa Hawiye, eed ummadiina usoo raacdeen. Horta qalbada idin jaban weeye. Keligay baanan ahaa Isaaq inta halkaa idin yimaadeen la hadlayn meesha ma joogaan. Hal qof oo Isaaqa oo intuu idin yimid in la hadlo idin jawaabi ma jiraan. Midha kale waxaa tiri anigoo ilmo kama hadlo, isagaa ka hadlay waa ninkii ilmahay ka hadlayn. Waxaan idhi waad bugtaa. Markaan idhi waad bugtaa walaal macaan oo xanuun waxaa tihiin qabiil booga baa tihiin, because qabiil ahaan bay isku soo raaceen. Anina adaa soo booday. Haddaydan boog ahayn maxaad soo booday adigu? Maxay laba kuugu filnaan waayeen? Labaaba kuu hadlayey, nin iyo naag baaba kuu hadlayay, waa boqolyo 200 ayaaba kuu hadlayay. Maxaa adigana kusoo damqay? Lama tiidnayaa. Erir Samaalana ma aha qoladani, mana aha Hawiye ma aha. Way idinla dhiig baxaan, waa idinla degaan. Afarta coins baad rabtaa inaad ka hesho, inaad isku soo xoqdaad rabtaa, dadnimaad rabtaa inaad ka raadsato. No walaal, no, no walaal, aniga iguma soo xoqon kartid. Anigu dad baan u jawaabayey, adigana kuma aqaano, adigana kuma jawaabaynin. Haddana waxaa yidhi Cabditaajir baa yidhi way ku raaligelinaysaa gabadhaas, way imanaysaa. Waxaan idhi kolley de qof aniga macno badan igu fadhida maaha, iska soo korto. Laakiin aniga macna iguma fadhidin. Ignorekii aan kugu hayay markii hore baan ignore kugu haynaya. Haddaad caytantooda cajuusad aniga igu yeedhana, kolley cajuusadnimadu dhibaato aday kugu haysaa dhabanada ku dhacay. Haddaad maanta aniga cajuusad igu yeedho, social media dadka jooga Soomaali way isku keen arkaan. Anigu inaan kaa weynahay maanta waan aqbalaya. Waxaan ku aqbalaya waxa weeye qalbadooday ku jabanto, cajuusadnimada dhibaato u haysta, anigu uma haysto. Haddaad tiraa 100 sanaad jirtaa, dhibkeeda weli ima soo gaadhin, hiidkeeda aduu ku soo gaadhay, waa raabuqday, meel walbana waa kusoo fuqday, qalbaduna waa ku jaban tahay, saasayna kuu jabnaanaysaa. Reesha Xisaaqa ku jabiyeyna dhiigooda adiga urinaysaa. Laakiin waan ahay, aqbal walaal, aqbal baan ku leeyahay. Adigoo reerka aad tahay iyo sinjigaad kasoo jeedo iyo waxaan xawaadlayaashan iyo waxaanba intiinana anaa u fadhiya. Hal qof oo reesha Xisaaqo hataa commentigu difaacayna arki maysid. Kulligiin iyo keligay baan noqonaya. How about that, bitch? Kasoo bax mayga walaal, hadal. Serbiyana soo qabo, waa kan waa yimiday Serbiya kaalay. Aniga shan dilaa la yidhaahdaaba. Soo qabsa xabiibi, adiguna halkaas saf soo gala. Shan mooyaane anigu weligayba qof iyo laba uma jawaababa. Serbiya soo dhawo waryaa, soo dhawow.
Siciido Soo dhawow, muudna igal. Soo dhawow.
Caruurtaada dhegayso. Sog sog sog, mayga anaa watee. Naa galnaya mute-ka, gal mute-ka dee, anaa mayga watee. Xageed la ooyeysa? Naa gal mute-ka dee, dadkan la muhiimadda lahaa adigu waad iskaga soo dhex dhacday.
Waxay rabtaa ka hadasho, waxay rabtaa Ubaxay, waxaa rabta ka hadal.
Dadkii muhiimadda lahaa baanu la hadlaynaa. Gal mute-ka naya. Anyway, Serbia dhegayso. Shalay toban waxaad igu tiri ilmahaagu adiga kuuma eka, caddaan bay u eg tahay, ilmo caddaan baad dhashay. Walaal, ilma adigu haddaad dhashay jareer u eg, intaad naag caddaana guursatay aad doonaysa jinsiga Soomaaliyeed inaad bedesho. Anigu maba dhalaba walaal, noocaasaan dhalaa. Marka horeba waxaanu hayn anagu madow ganacsayn mayno.
Qolkan beerkaa la isjarayaa gabar iyo
Soo noqo waryaa, soo noqo, soo noqo.
waa Qol balaayo la isku wada qubaysanayo.
Soo noqo waryaa. Soo noqaan ku idhi dee.
Okay, daqada aynu ku kala xiri doonaa.
Ilmaha indhaha buluugeen dhalay ha ka xumaanina walaalayaal.
Ubax baan ku celinayaa, daqada aynu ku xiri doonaa.
Anigiiba British ah. Am Ingiriis walaal, am Ingiriis, am Ingiriis. Islaamahan qalbadu jaban tahay ee meelaha ka barooranayaan.
Dagaalka cirkuu galay, magaca Ilaahay cirkuu galay.
Soo qaba Cabditaajiro inaadeer macaan, anigu waan shaqo tagayaa hadda, shaqaan u socdaa. Ha baroortaan 30 daqiiqa ama 40 daqiiqo.
Maya, hal si hal mara si Horta mar si gabadha muudgal.
War maxaa dhacay?
May, waa daadegaya anigu de, waxaan anu bujuq bajaaqdeeda dhegeysan maayo. Islaantan ayadii bay laagtahay.
Ma meegaa bilowday?
Intay bujuq bajaaqlaynayaan anigu waa sii degayaa. Waa idin salaamay adiga garyaqaanba waa idin salaamay, maca salaama. Waxaa la yidhahdaa maxaa la yidhahdaa, taageero xawaadlaa la yidhahdaa. Hayso xataa kuwii la dhiig baxayeen baa isku soo urursaday, hal qabiil iska daayay, waxay la dhiig baxayeen baa xataa soo ururay. Warayaa, aniga Daarood iyo Isaaq baa iska kay dhalay, Dir iyo Daarood baan hay, ma fahanti? Yeelan doonto caqli daraa heshay, way la carareen.
Madaxweynihii dumarkaa khudbad haye balkaadi.
Magacii maama Milyuun bay siiyeen, waxaanay ula
Wallaahi madaxweynihii dumarkaa nala jooga Wallahi.
Dhagayso. Dhagayso. Waxay la murmayeen dhibaato
Ah, khudbad khudbad.
Naag asma la dhoo gaangisaa nala jooga.
dhagayso Cabditaajiro. Haabra wadaagi, dhegayso Cabditaajirow.
Sida Sida madaxweynahana soo dhaweeye, madaxweynaha garyaqaan soo dhaweeye inaad.
Iyagu waxaanay fahansanayn. Garyaqaana soo dhawow habrodag.
Way u kacsan tahay miya Asma maalmahan? Madaxweynaha ma ictiraafsanade.
May kuguma kacsanin. Garyaqaana waxaaba rabaa inaad markhaati furto adiga walaalaha inay yihiin Habargidir.
Soomaali badan baa igu haysata.
Maya. Habargidir waxba kamaada hadlayn, waxna kaama hadlaynayaane.
May.
Dadkani TikTok waa iskaga sheekaystaan.
Walaalahayga Habar gidirka ma kula hadashiin mise kulama hadashin? Cayr ayaan leeyahay.
War Waa ilaba hadal shiiday, maxay kaa rabaan? Habargidir maa ku haysataa?
Maya, maya, ma haysta.
Maxay ahaayeen cadaankani meesha lagu soo guray? Say wax u jiraan?
Walle waxaan anaa warkuu waday, wax yar dhegaysto madaxa. Meesha
Wax noo sheeg ninkan saka bakuukaa leho jareerka oo bakaalka maxaad nagu soo saartay meesha?
War horta niyow, laba nin baa awow, laba nin baa isdagaashay kowdhe.
Laba nin baa dirtay, waa gartay.
Laba nin baa dagaashay, Sicid Serbio iyo ninkii kaloo magaca lahaa ee Family AJ. Laba gabdhood caddaan ay qabaan. Labadii nin baa iska soo xirtay, sawiradaana iska soo dhigeen. Sug aan ku tuso, aan ku tuso.
Sawirada la iska soo dhigay tus.
Sawirada waa kaas, soo maartay? Ninkii kaloo sugaya meel oo la soo cayriyey iyo ninkii kaloo naagtiisii wata. Marka meeg baan u qabta, ballan baan u soo dhejiyey.
Labadoodii afka isku geliy.
Labadoodii baan afka isku geliya, Salma Rihaana iyo Asmada uusna ayakana afkaan isku geliya.
Waa gartay.
Hadda anigu Soomaali ka tegey Caddaanka dadka qaba ee xaggaas u wareegay baan dabka dhexshada, dabkii baan marka shishidaya.
Caddaan bay ka shidan tahay. Waxaan shaqada ninka qabta waa aniga.
Madaa qabtay?
Waad qaldan tahay.
Hadda loogadan aan kuu soo diray xilka la wareeg marka.
Cabditaajirow, loogada ha ii soo dirin. Cabditaajirow, TikTokan horta dadaa falaanful iyo inay wax og yihiin iska dhiga.
Waa gartay.
Laakiin waa laga amar sarreeyaa.
Waa gartay.
TikTokan nin iiga amar sarreeyaahu ma jiro. Awoodda TikTok ninka haysta waa aniga.
Si toos.
Habeen hore waad ogeydeen, wax nin weyn ku faana maaha.
Si fiican.
Meel baan tegey, arrin baan shaqan qabanaynay, waxaan la aragoo la maqalaa dhacay. Xitaa aysan Soomaalidu aysan ku fakerayn.
Wallaahi sawirkan waa daawa. Si fiican.
Hawshaasu hawl waxa weeye, qofku markuu qof insaana yahay, dadku ka nabad galaan, dadka caawiyo, iska qalbi nadiifa leeyahay, dadka gadaal xitaa qaniina uusan gadaal u fiirin, hore u socdo.
Si fiican.
Hibooyinoo Ilaahay siiyaa.
Si fiican.
Dadka kaga qarsoon.
Si fiican.
Dadkaana fidnada ay nagu dhex wadaan haddiisan joojin, mar dhow shaqaan ka qabsanaa.
Dee waxaa maro naga teg adiga shaqadaadi.
Ama weliba TikTok kala hadli.
Mar horaan kuu sheegay adiga.
Shaqaa ku socota, shaqaa ku socota. Hadda midkaan ooyaya maarag.
Tiim adag baad haysatay adigiyo waxaan arkay midda kale niyow, meeshaan xuntaa waabad ka soo guuraysaaba niyow, Turkigaan iyo carradaan qabow iyo Ankara iska soo.
Maya, maya, wallaahi Cabdiyow, Ilaahay xaqa lagu caabudaa ku dhaarto.
Boorkeeda iyo wasaqdeeda nacalad baa ku taala meel
Horta TikToka waa la iska booteeya, Cabdiyow, mid kuu sheego saaxiibkaya.
Laakiin odayga shafqabow waa laga dhigay, tiimkii oo dhan baa soo daatay.
Ay qulqulaxa igu socday nin dad waxaan ahay anigu.
Wata Waxaan wada ubaxyada waaweyn tuura Tuura tuura.
Dheg. Lay wataa. Ani nin la wataan ahay, shimbiraxta igu dhacaya day. Cabdiyow, horta fiisa waxaan hayaa, fiisa waxaan hayaa, Cabdiyow, aan kuu sheegay, fiisa waxaan hayaa Ingiriiska.
Si fiican.
Fiisa waxaan hayaa Canada.
Si fiican.
Saddex gabdhood oo Maraykanka joogto naag walbaa ay leedahay soo bood, Etoobiya tag, Nairobi tag, waa hayaa.
Si fiican.
Australia hadday qadka ku jirtaa.
Si fiican.
Nin laygu kari maa, guriga banaankiisa maa tegi karinba, maba socdoba.
Hadda awow amaa lagu taagay oo Sheekh Rusheeye laguu fariisiyey aad war ogey.
Airportka markaan tago Waa soo laabaa, waa soo laabaa airportka markaan tago. Waxaan leeyahay isagu waxaan soo ilaaway. Yab.
Okay, riiraxyo ma dareemaysaa markaad airportka u dhowdahay iyo xoorto?
Oo cada Cabdigo, maaniga adigaas ku bilaw.
Hadda ma dee saaxiibkay baa caafimaadkaygan baaraya haddii wax jiraan.
Ay riirax
Sheekh Rusheeyaa laga yaabaa inuu wax lagu aasaa laga yaabaa, soo moog.
War aniga horta anaaba qoonka macnihii sideeda aniga horta waxaa ima karaan mana aaminsani, Cabdi iyo aamin.
Waa gartay.
Aniga hadda qolkan kaa xiri karaa anoo waxba kaa hadlay.
May, hawshaadaas waa hawshaada, iga wareej.
Hawlahayga aniga lama galo.
Waa gartay.
Culummada waxay leeyihiin meesha joog, meesha joogaa laileeyahay, qolaa ila soo hadle, maskaxda igala hadlaysa.
Culimmadii baaba kuu baahanba.
Garyaqaanow Halow garyaqaan. Listen.
Culimmadii baaba kuu baahanba adiga saddex asmay.
Waa lagu baahan yahay, bixinaa laileeyahay meesha lagaga
Garyaqaanow habra wadaag, ma i maqlaysaa?
Haa walaal.
I dhegayso walaal macaan. Meesha waxaa jirta dadku waa iswada dhaleen.
Haye.
Si fiican.
Asma saaka dhaliya iga dheganta Ilaahay ama
Soo dhowow Dheeman.
Adaan kugu Waa kugu dheganahay, siday taan kugu dheganahay ee ila soco.
Asmay. Dhaliyada naga daayay, caadi ugu wada hadalnaa, Asma.
Dee caadi waan wada hadlaynaa, iyadu qodob iga qaado.
Haye, sidaa qodob igala hadal laftirkaagu.
Qodobkaan kaala hadlayay waxa weeyaan, walaal macaan, anigu reer Xamar waxaan ku sameeyey ma jirto, waxbaan ku sameeyey.
Amaad adigu bac qaadda, reer Xamarku maxay kaa rabaan, Asmay?
Waxay iga rabaan baan kuu sheegay, gabadh baan isku dhacnay.
Si fiican.
Gabar baad jiirteen islaan, haye.
Haddaanu islaynay, anigu isir baan lahaa, iyaduna isir bay leedahay.
Si wanaagsan.
User bay degan tahay, adna user aad degan tahay.
Isir Isir.
Gartay.
Isir, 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 haa, iyo isir baanu kala leenahay.
Ab iyo isir, haa, dhaliyaad ka wadaa.
Si caadi ah.
Absolutely, waa af Soomaaliga baa hadday dhibaatay ha.
Ma saxan tahay, soco xun bay noqoneen.
In commentka reer Xamar igu soo laayaan oo igu eryadaan horta waa khalad.
Reer Xamarka aan mid ka iraahdo intaa, Asmay.
Dhegeyso, mid baan kuu sheegay, waa khalad horta, waa khalad absolutely, because anigu qof baan islaynay.
Waa khalad, dhegeyso.
Qofkaasaan is haysanaa.
Haye.
Hadday noqoto sinaan, hadday noqoto iyo cadaalad, hadday noqoto iyo sinaan iyo ehelnimo hadday noqotona, labada anaa idinka dhow.
Haye.
Waa haddii qabiil dee meesha dee ay jirto, qabiil hadduu jiro weeye. Ilmaha Badgidiro oo adiga abti kuwa aanay inay la dhashin waad ogtahay, garyaqaano.
Waa gartay. Waa gartay.
Tuuna waxa weeyaan Irir Samaalinimo xataa aniga kaaga dhow, oo qoladan Irir Samaale xataa ma aha, waa meel kale, Murur Samaalaa la yidhahdaa, waa xaggaasay mareen.
Waa gartay.
Adkaatay.
Waxaasoo dhan isku soo laalaabay iyo muhiimadda iiga.
Isku soo laalaabo, tolnimo hadday noqotona anaa idinka dhow. Haddii ay maaragtay noqoto dumarnimo in loo doodana, walaal, dumarka aniga Soomaaliyeed isku kay mid bay ahaayeen, garyaqaanow.
Marka afaarahayga ka baxaad leedahay.
Ciyaal Xamar baan rabaa inaad maanta gar noo kala dhigto.
Madaxweynaha ciyaar Xamar waa adige, ka soco.
Waxaan rabaa inaad gar noo kala dhigto. Aniga Hawiye isma haysano. Wixii Mayaalo Samaale, waka Mayaalo Samaale la yidhahda, waad mahadsanta ubaxay. Mayaalo Samaale weeye, anigu Irir Samaale islana waa haddii isra sheega dee.
May odayga Hawiye ugu weyn baad la hadlaysaa kulli calaa kulli xaal hadda.
Inaadeer macan garyaqaanow, anigu gar baan ka fadhiyaa.
Arrintaasaan xalinaynaa maanta. Cabdi Walaal.
Waxa weeye haddii maxay Samaale, Samaalayaashu halkaa ha iga maraan. Ma garanaysaayo, anigu wax dhibaato oo aan anigu Hawiye u geystay ma jirto. Dumarka Soomaaliyeed oo dhan oo jararaal aan u doodi jiray, wax ay maxay Xamar intay yidhahdaan ay Somaliland iga dhex arkaanna meesha ma taallo. Anigu gabar Soomaaliyeed baan ahay, Somalilander waa dhiiggayga, of course Isaaq waan ahay, laakiin dadku way iswada dhaleen. Waxaan doonayaa dadkan aniga inaad iga afgarato, commentkan ay igu soo daadanayaan inay ammaanka iigu Eeg, si gobnimaan
Waa run wallaahi, gabadhaas si goba in la hadasho wallah.
Aan warku siiyo, aan warku siiyo.
igala hadlay oo tolnima ku jirto.
Cabdi
Odayga ugu weynaa dee, odayga Hawiye ugu weynaana waa ku ag fadhiya ku sida.
Inaadeer aniga dadkani Ha, aniga dadkani commentka ma iga bixi karaan?
Waaya, horta waa mahadsan tahay.
Waa inta aan wadaa.
Asmay, Asmay, horta walaashay, aaladda how long aad ku jirtaa? Meeqa bilood?
4 sano. 4 sano.
4 sano waa waqti dheer oo qofku wax ku fahmi karo. Horta walaal qaali, comment lama kontrooli karo, ma garat? Dadkuna qabiilkooda wejiga uguma qorno. Mid laandaraha wuxuu iska soo kaa qori karaa hadduu rabo, wuxuu kusoo qoran karaa Xamar. Anigaygaan kula hadlayaa bedelo karaa. Comment horta macno male. Dagaalkaa kuu soo haray, dagaalka TikTok in adeeray marba waa heer, macnaha wax oo qofku siduu doono ka dhigan karaa. Haddaad serious u qaadatidna infactiyo kugu yeelanayaa. Haddaad u qaadatid wax iska maalayacniya oo aan macno ku fadhin, dagaalka TikTokna waa nothing, because qofkan ma taqaanid, gurigaaga ma degano, dabeecadaada ma yaqaano, noloshaada ma yaqaano, shaashadaas unbaad ka aragta. Ha iska qayliyo. Haddaan ta fiiriyo tirahdid iska hadal walaalle, maxaa iga kaa gala, anigana aqoona ii leeda, aa iska raaxaysatid waa awood. Haddaad tirahdid aan u jawaabo oo qofka wuxuu yidhi aan ka qanciyo oo dharkaagaa foolxun hadduu yidhi dharkayga aan tuso, adiga unbaa ku wareeraya. Inaad commentina macno male. Ree Xamarna kuma necbo, ree Soomaaliyana kuma necbo. Gabar walaasheena ha tahay. TikToka qofkaa rabtid la caytan, qofkaa rabtid isqabsada, laakiin qalad adiga laftirkaagu ha naga fahmin oo barnooyaha qaadin oo qofka comment kuu qoraba ha u qaadanin in ree Xamar yihiin. Ree Xamar miyaa urur? Ree Xamarow, maadinkaa neceb gabadha maxay ka hadlay?
Hadduu rabo Anoo hadda qolkayga aad saarantaan magaca soo bedelanaya soo moog.
Horta dhegeyso, garyaqaanow.
Ha.
Inaadeer, anigu si tolnimaan kuula hadlay. Haddana waxaan kaa filanaya waxa weeyaan sida nin weyn oo maaragta dee qabiil iyo yaqaana, maaragta qadiyad yaqaana iyo maaragta dadnimo yaqaana iyo dee oday Soomaaliyeed ahaanteed baan kuula hadlayay, wiil Soomaaliyeed boqolaal.
Ay, aniguna ma Somaliland inaan kaa uriyey marka waaye.
Dhegayso.
Asma.
May, dhegayso. Waxaan kuula hadlayay maanta oon gar kuula imiday. Gar baa lagu dhigtay, geed hoostiina waa lagugu yimiday. Waxaa lagu yidhi, ilmaadeerayaalow, anigu waxaan rabaa dadkaagu inay iga hadhaan maadaama iga urinayaan, ma fahantay, aniga Somalilandnimada. Maanta waxaan horta waajib kugu haya inaad tiraahdo, war gabadhan, inaad erayaal waa gabadhe, dumarkan anigu lama ficiltane, war waxan waa ceebe, ilmaada reyaal Hawiyow haddaa ku dhegan tihiin Dhegayso, qodob inaad ka hadashay ahayd oo tiraahdo Hawiyow haddaa ku dhegan Dhegayso.
Waxay ka hadlaysa horta ma fahamta awow. Waxay ka hadlaysaa rag baa ku dhegan caan oo la yaqaano Hawiyaha
Haa, inaad tiraahday ahayd war Hawiyow haddaa ku dhegan tihiin waxaan ceeb
Rag Yaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a candhaa ka mid awow.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Inay waxay ahayd Generaal intaad u hadasho.
Iyo kuwo kale oo waaweyn.
Wari sug, Cabditaajirow, qodobkayga anigu waa dhiibanaya.
Aniga
Saasay ka wadaa.
Inaad tiraahdo waxay ahayd war heedhe.
commenti igala hadashay hebel igu dhegan ima dhihin. Halow, halow, Cabdi, aan kala xishoonno.
Idhegayso, idhegayso, idhegayso. Maya, anigu
Hawshaada,
Musa commenti ka hadashay gabadha, commenti tiri comment.
garyaqaano general baan u hadlayaa. Qof specific anigu ma taabanayo.
Ma commenti baa ka hadasha, Asma, mise caadi wax guud baa ka hadasha walaasha?
War anigu caadi iyo wax guud baan u hadlay, comment kama hadlin, ma fahantay?
Bas haye sida.
Laakiin waxay ahayd inuu garyaqaan yidhaahdo, ma garanaysa, war heedhe, gabadhu waa gabadheennii. Maantana aniga dee ii timid oo ila hadashay, qodob igala hadashay. Mar hadday qodob igala hadashay, waxa wanaagsan waxa weeyaan inaad gabadheenna ka fuqdaan, ma fahantay? War heedhe, gabadha ka fuqo oo ciddii magacayga iyo muuqaygaba taqaano, war gabadha Asmaa halkaa ka mara.
De waa sidii qodob lagu yaqaanay iyo maaragtay sidii loo gooyo war, laakiin inaad anigii isii waaniso ood igu tiraahdo qoladan inaad u joojisa may ahayn, halkan kale inaad u joojisa may ahayn, waxay doonaa laguu soo qori karaa, TikTok weeye meeshaan, qalbadaa lays jabinayaa, sidanaa layskugu caayaya, dad baa la daba soconaya, inaad rabto taa kaama filanay.
Aya.
Marka anigu waxaan ku leeyahay anyway, gartaa anigu nin oday Soomaaliyeed baan ku moodayay, waan kuu dhigtay.
Aniga iga ballaarida hadda Asmay.
Mar haddii aad adigu halkaa ka wareejisay
Ma oday Soomaaliyeed wuu yahay, waan isfahmi doonaa.
Waa u dhigay anigu arrinkii.
Asmay, soo laabo, soo laabo.
Haddii uu isagu ka
Aan ku
Ha, soo laaba Asma, ma kala fogidin odayga, ma kala fogidin.
wareejinayo comment ka dhigaayana waa sax. Hadduu tolkii la hadlaayo oo uu maanta sidii qof weyn garta u
Jacayl isdeji, jacayl isdeji.
Odayga nin weyn wey sida.
qaadayana, sug, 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 sug.
Jacayl isdeji, jacayl isdeji.
Hadduu tolkii la hadlaayo oo uu garta si weyn u qaadayana, gariiqaan isaga u taallaa. Haddii uu maanta wareejinayo oo dee sidii ciyaalkii TikTokna uu leeyahay commentka waa la iska qoraana, dee waa caadiyo, anigu dhibaato ma laho oo dib baan uga goranayaayo.
Shuushuu miyaa dagaalka ku jirta? Shuushuu. Shuushuu, hubka dhig, hubka dhig. Asmay, imaqal horta asfahanno walaashay.
Qof garteeda taqaanaan ahay, dibna waan uga miyud baan uga galaa.
Horta Libaaxadaa tahay, libaaxadaa tahay. Ciyaal yaa waayu Cabditaajir bali fahm, caruur yaa waayu aswi waa annagoo isyeelyeelayn. Horta Asma waa qof la jamada oo TikToka aad ula haysata, laakiin dagaalada iyo waxaad moodaa xoogaa inay ku yara cusubta dagaala furmada, furimaha dagaalka. Macnihii furimaha dagaalkana Cabdi waa soo martay. Mararka qaar aniga hurdada iga tegi jirtay marka qof la dagaala TikToka. Haddana heer waxaan maraa Haddana heer waxaan maraa haddaan qol iga soo furan aana seexaynba, qola maagaa si qolla iga soo furto oon u seexdo.
Magaca Ilaahay hurdada kaa tegaysa wallah. Ha.
Firi.
Si fiican.
Marba heeraad maraya TikTokan. Marka TikTokan waa caadi in lagu caayo, aniga dhib uma arko because anaa imid. Asma, in lagu caayo ma ka joojin kara TikTok. Ani haddaad qof ii calaamaydiido tirada qof hebel ay caaye iga qabana, haddan isaaga ka ridaa, ii sheeg nin hebel ii dheh, waa qalaa. Aniga waxba igama gelin haddaan qol soo jeexaa kala footaan kaca macnihi, laakiin commenti iyo qof meel wax kaaga intee ka celin kara? Ma celin karo walaashay, runtaan kuu sheegaayo. Qof aan la hadlana ma anay ba iga dhaansaayaan kuwaan. Hadday iisoo qoraya been xamar, kuwa iisoo qoraya iga celi. Adiga hadda Asmaa iga celi, reer Somaliland waaye, ma iga celi kartaa? Ma iga celin kartid abaayo. Waxaa ka hadlaayo waa xaqiiqo. Hooyadaa wasaa la iisoo qoraa, boon xamaro baa la iisoo qoraa, million times la iisoo qoraa. Ma kala jeceli. I don't give a fuck because aniga ma aqaaniba qofka asaga i yaqaan. Horaan uga soconaano. Marka walaashay, gartaad ii dhiibtay gar waxay ahayd nuuc kala ah, garan qaadi karo iyo gar mas-uuliyaddeed aan ka bixi karana ma ahan. Runtaa fiican.
Okay.
War Cabdi.
Waa caadi, waa caadi. Cabditaajir baan ku wareejinaynaa iminka.
Aniga isi, aniga isi.
Cabditaajir, waa caadi. Anigu de kulli gartii waan dhiibtay, ma fahamtay loo fahmayana waan dhiibtay.
Okay. Okay. Aniga isi, aniga isi. Asma, Asma, isi aan Soomaalinimo soo dhex galo isi.
Ku soco adigu.
Horta garyaqaan iyo walaashay Asma Daa'uus iyo asxaabta dhan dhammaantiin soo dhowaada. Inta kor saaran iyo inta hoos joogtaba waan salaamayaa. Dadku waa saxiidka, way isgaarsiiyaan. Anigu barahan bulshada waxaan ku jiraa muddo 7 sano ah. Xilliyo wallaahi Haa, xilliyo wallaahi waxaan soo maray hurdadu ay iga tagto oo derbigu uu wax kale ila noqon jiray.
7 sano kugu dhamaatay. Derbiga kula sawirmaya.
Haa.
Naar naar. Sida
Hal waa sax, hal waa sax. Dadkan comment ku dhiglayaasha ah cid ay yihiin ma naqaano. Xataa adoo jamba laguu soo tuuraya waxaa lagu leeyahay hebel saasuu ku leeyahay, soocay inta qolo kale GB.
Waa jin. War
Hadda waa qof adiga kuu dhow raba intentionkaaga inuu ogaado.
Xabsiga dhexay iridda iga geliya waraa si iisii wadeen ani.
Hay, dhegeyso Lander, taas waa sax.
Waa waalantahay.
Haddii ninkaas dad la yaqaano oo Hawiye ah oo magaca leh intaad u garigtaa dad hebel iyo hebel iyo hebel baa igu dhegane, walaalow, nin odayo Hawiyaa baa tahay, nin Soomaaliyeed baa tahay, raggaa qabo oo gacanta ku dhig. Landheernimo wuu hadla, wuxuu yidhi waa ka soo jeexaya, laakiin comment ku dhiigle anaga hadda qolkayga ku jiraan waxaasoo qofa 1700, hal qofa gacantiisa ma qaban karo. Adaan hadda xil kuu dhiibaya, qof allaale qofkay wax kuu soo qora muud u dir, hadda xil ku saarayaaba now adiga laftirka.
Inaad Inaad Cabditaajirow, waxaad iga dhigataa qof very sensitive baad iga dhigataa.
May kaama dhig, kaama dhig, ikaad one minute, one minute.
Social mediahan anigu maaragtay qayb qayb maaragtay argagixisa iyo kuwa kalena waa lasoo dagaalamay, ragna waa lasoo dagaalamay, laakiin erey baa doonaya inaan ku fahansiiyo.
Waa ku socdaa, waa ku socdaa Inaan waa ku socdaa, ikaad. Horta xil aan ku saarayso.
Anigu kama hadlaynin. May ma comment kudhiilaan ka hadlayay mise shalay toole qolkaagan aniga qabiil baa lagu soo atagay anigoo falanqa ku jira?
Xil amniga ku sox, amniga sox. Maya, qolkaaga hadda ninkaanu feri, ninkaan waa nin reer Xaaji Saleebaana.
Dhagayso.
Dadka soo ataagayna xawaalay ahaayeen.
Aniga wixii qabiil igu soo Ubax maxay igu soo ataagtay markaa?
Ubax, no, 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 Ubax anaaba la hadlayba, aniga ma i weydiisa anaaba.
Laakiin way ataagtay marka hore, soo ima ataagin.
No. Kumay ku saas kumaysa aqoon meel kale u socdo.
No, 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 aniga inay ataagtay baan sheegay.
Ubax. Hadda may aan kuu sheega Lander, warkay dhegaysay.
Waa been
Ubax waa isla hadalnay, haddaan Ubax kuu wici karaa now. Ubax waxay la dagaalantaa, waxay ku dagaalantaa Haddaan kuugu yeeraya, dhegayso.
Sababta ii ataagtay ha ii sheegto. Ha iigu yeer.
Ubax waxay u dagaalantaa waa qabiir ah, sida waxay u fakartaa Iiraaniyiinta maarta Eeraan. Soo hadda Khaliijka maysa weerarin, soo Yuhuud saaxiib lamaysan ahaynoo Gebigooduba Khaliijoo dhan dhulka lama dhigin. Ayadu hal meelay kaa dhadhansanaysa. Waxay u qabtay meesha ayada haddeerta codkeeda aan shidayna, magaca ma rab inaan soo qaado, inaad saaxiib Ma no, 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 inaad saaxiib la tahay odayga asaga ah oo haddeerta codkiisa daaraysa, inaad saaxiib la tahay kuu Ubax waxba kuuma haysato, haddaana kuu keenaya now.
Isaaqnima iga dhadhansanaysa markaa. Sheekada isaa soo saar, soo saar. Soo saar gabadha.
Baan wacaya.
Ii keen.
Dhegeyso.
Haye, haye, ii keen.
Haddaan Ubax wacaya.
Cabdo, way maqlaysaa?
Haa, uwe uwaas.
Awow, horta arrimahan macnaha horta adaa macnaha arrimaha gudaha aad ugu xeel dheertaho, nin balaayaha tahay.
Wixii khabiir baana meel walbaan gala.
Qabiir waxaa tahay soo jabaa ah oo dadka macnaha familada dirira iyo ummadda isjiirta iyo gabdhaha iyo howlahaasoo dhan aad ugu xeel dheer tahay. Aad bayna dadku u jecel yihiin arrimahaas. Arrimaha waxa weeye ay dadku Soomaalidu aad u daneeyaan weeye oo xasaasiga.
Ha, waa Ubax baan la hadla. One minute, one minute, one minute.
Hasa.
Ubaxay.
Murad.
Waa ku salaam.
Telefoon xataa ka haya islaamku mata ku dhiglaxta telefoon ka haya fiir. Waa ku salaam aad maqle wadha ay xeradaa. Bal ninkaas arag enerjiga uu hayo. Qof maalin daaqadaada soo qabsa telefonkiisa meel ma dhigan kartaa WhatsAppkiisa? Horuu uga rooraa, horuu uga rooraa, camal badanaa oo dabeecad badanaa. Yaa iga kala qaboojiyaan taagana anigana saan dacwo uga ahay commenti ku dhiigle telefonka iga helay aan wareeray. Asaguna waaba raasaaba waa wacana. Bal adigu ciladan arag. Asmad Asma, laakiin waa gabar aad iyo aad u qurux badan oo wanaagsan oo qalbi fiican oo Ilaahay ka taxadaray.
Kariiqaanow, arrintaada ku soco, arrintaada ku soco.
Waay, Waxaa loo qashqashaadaya Asma mal ii sheeg.
Khabiir oo kiyaalaha jaban xataa kabaan ah anugu sida ku soco.
Maya, oo kiyaalaha jaban haa.
Ubaxna hadday kuu soo gelaysaa, waana sidaan kuu sheegay, halkaasaan raaligelin ka bixinaysaa. Wabillahi.
Ubax hadday tahay.
Ha.
Midda kale niyow gabdhaha arrinka ninkan iigu soco, dadka caddaanka la qadeeyey.
Okay.
Iigu soco.
Intay Ubax imaanaysa arrintaasaan ku socon doonaa.
Asma anaa difaacaaye ninkii soo maaga. Asma ninkii soo maaga.
Asmoy, aniga waxaan kuu ballan qaaday garabkaagaana anigu shakhsiyan.
May horta ma wixii dumar ah?
Garabkaagaan.
Ma wixii dumar ah?
Wixii dumarana Cirka isla agala ha.
Cabdaajirow? Mise wixii raga? Ciridka anaa ciridka anaa ka garaaca wixii ragoo Asma u dhowaada.
Daajiro wax yar
Haddaan u sheegaa Isaaq hadduu yahay, hadduu Hawiye yahay iyo hadduu Daarood yahay, wax iga gala male, aniga waa ka dhaansana.
Landheer, landheer. Hadda intaas waaba intaas. Ubaxna hadda imaanay.
Thank you, thank you. Waad mahadsantihin, may aad baad mahadsantihin labadiinuba. Laakiin qofkan haddii lasoo magacaabo in loo soo daadanayo, garyaqaan u sheeg. Garyaqaano haddaa laguu soo daadanaya dad qofkaasoo magacaabo.
Aniga daadashada waaba jeclehe, aniga baa xaafad waxaasaaba jeclaa.
Ku socohay.
Sawladaha waaweyn baaban ku shaqaynaaba.
Annaga waxaan ku shaqaynaaba energy aan ka helnaa, macnaha qoomiyada kale aan la shaqaynaa anagu sidaan kale keliga
Okay. Horta tan caddaankaa rabaa wax yar inaan ka hadlo. Asmo, Salmo, Family AJ iyo Sicid Serbia, loogooyinka horta halkaana ka soo muuqan doonaan laba labo bayna isku ursan doonaan haddii
Caddaanka iga dib. Asma hadda keligeed waaye, waxaa laga rabaa.
Maya, Asma way imaanaysaa de, qof bay u yeerata, wuu soo socdaa qofkaasna kawdhe. Horta shawladahaasaa maalmahan kacsana. Haddii aad u horay garyaqaan oo aad u bilowday hawsha, waad sii wadi kartaa annagoon kala
May arrimahaas aniga waxaan ku wadaa sid hoosan uga arrintaas ugu jiraa, si publiga uguma jiro.
Si maya, daaxa gadaashiisa ka soo baxa banaanka Banaanka
Si publiga uguma jiro. Dadku waxay noqon doonaan qofkii Soomaalida dhex yimaada ee qof caddaana isagoo wata la arko, waa micnaha toos loola dagaalimayo si Inta aragtiya asagoo keligiisoo imaanaa oo xor ah oo dadka waa la sixiraniyo, dadku qur-aan aan ku aqrayna, annagu xora ka dhigaynaa dadka.
fiican. Macnaha waxayba taagan tahay dadkaanu xabsi bay ku jiraan.
Xabsigu waa la xoreynaya dadka. Ninka wixiisa asturta oo isagu wixiisa isku watana afaarihiisa geli mayno, laakiin ninkii annaga afaarehena soo galo gabdhehena inuu caayo isku daya, waa ka shaqaysaynaa, isagoo ooyayaan keenaynaa TikToka oo buuqaaya, annagoo cidna waxba u dhibin, annagu caddaan waxba kama hadlay karna, mogta.
Si fiican.
Isagoo ooyayo le naagtiyaa laga watay, hale caawi, dhul madow baan rabaa, isagoo laan keenaynaa oo gabdhehena ammaanaya. Fahan waxaan kaala hadlaya.
Si toosa.
Dhul caddaana haystaa. Marka hore leeyahay mogta, okay, aan leenna anagu waa daawayna. Maalma kabacdi waxaan keenaynaa isagoo le asagoo lahan keenaynaa TikTok. Waana aragteen hadda adaab ha yeesho ninkii, laakiin ta gabar keensada caddaana oo u labista jawiye oo xijaabka u geliya, ilma ka dhala wanaagsan, Soomaalida heesaha usoo saara, ninkaas ma haysano.
Si fiican.
Wixiisa waa haysan karaa, laakiin Ninkii macnaha annaga show off noola yimaada inuu gabdheheena caacaayo isku daya, dhulkiisaan jabsanaynaa, dhulkiisa isagaan dhul ka samaysaynaa.
fiican. Okay, hadda laakiin wuu imaan karaa sooma? Soo qabta Sicid Serbi hoos buu fadhiya.
Soo qabta, soo qabta. Mar dambena inuu gabdheheena caaya in kala weydiiya.
Sicid Serbi Ah.
Soo dalac.
Haa, garyaqaano waa.